Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonaa dowladda Eritrea oo digniin aada u culus u dirtay dowladda Suudaan. Digniintaasi waxyaabaha ay ku qotonto waxa inoo sharaxi doona saaxiibkay Jaamac Gallad, oo isagu isha soo mariyey digniintaasi ay dirtay dowladda Eritrea ee ay u dirtay dowladda Suudaan. Horta labada dowladood maxduud bay leeyihin?
Ha.
Waay.
Muhaajir bay xuduud dheer bay leeyihin, xoogaa aan maaragtay yarayn, saddex meel saddex ay isaga imaadaan baa jirta. Si kastaba ha ahaatee.
Waa Humeyra isaga yimaadaan.
Umuhaajir.
Muhaajir. Soo dhawo marka.
Horta waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Nuurow, dee waataynu ogeyn oo Eritrea iyo Etoobiya iyo Suudaan waayahanba xaalkoodu ma wanaagsanayn. Ayaan dhexdaas wafdi ballaadhan oo uu maaragtay ka socdaa dalka Eritrea oo uu hogaaminayo madaxweynahooda yaa tegey meesha la yidhaahdo Khartuum, gacmo maran buu kala noqday.
Ma siyaas baa Khartuum tagay?
Ha, iyo wafdigii hogaaminayay. Waxa laakiin warbaahintu ay sheegtay.
Wafdi buu qaataa markuu safray.
Ma oshidise. Aduu waa tegey meesha, habeen iyo maalin iyo wax noocaasa yuu joogay, waa wada hadleen, waa la kala tegey. Arrinta marka waxyaabaha aad looga wada hadlayo waxa weeyaan dalkii Etoobiya la dhihi jiray wuxuu wajahayaa khalkhal siyaasadeed iyo jahawareer amni iyo isku dhexyaaca gude iyo dibadba, balaayaa kaga shidan. Maxaan ku idhahdaa ito Masar iyo Suudaan oo biyo xidheenkii meeshan ha ka murmaya, wax adduunkii oo dhan, caalamka intiisii kale oo dhan go'doon buu kaga jiraa dalka Etoobiya, oo hal dal ah oo maanta Etoobiya xidhiidh ay la leedahay haba yaraatee oo aan Eritrea ka ahayn ma jirto.
Ya.
Hal dal ah maanta oo Etoobiya ay xidhiidh la leedahay saaxiibtinimo ama wax uun ay uga caban karto oo aan Eritrea ka ahayn ma jiro.
Soomaaliyan.
Shiinihii iyo de Soomaaliya iyadii baa bac madow ku fadhide. Maxaan ku idhahdaa Shiinihii iyo Turkidiina iyagina waa isgaabiyeen. Soomaan garan. Kadeedkaasaa markaa haysto oo odayaasaa markaa isagiiba tiisii u yaaban yaa u gurmanaya kolba oo kolba meel tegahaya oo diblomaasiyad isticmaalaya oo safaradii ay ahayd inay Etoobiya gasho wasaaraddeeda arrimaha dibadda Asayaas baa gelaya oo maaragtay to u buuxinaya. Asayaas markaa isagoo oo ka duulaya hanjabaadaha isdaba joogga ah ee Suudaan iyo dhulkan tirada badan ay sii qabsanayso, yacni gudihii deegaanka Axmaarada iyo maanta iyo Suudaan ciidamadeedu qayb haystaan oo dhulka qabsadeen. Ma aha dhulki lagu muransanaa. Meeshan waa laba fashaqo, fashaqada weyn iyo fashaqada yar, wax noocaasa la yidhaahdaa. Fashaqadii yarayd qaybo ka mid ah oo uu xuduud kala lahaa deegaanka lagu magacaabo degmada Matema ee deegaanka Axmaarada ee dhulka qabsadeen ciidanka Suudaan. Fashaqadii weyneydna weli Suudaantu dhul baa naga maqan bay leedahay, maalin walba waxunbay kusii socotaa oo ay qabsanaysaa, waxbay sii qabsanaysaa, haddana weli kow ma joognay leedahay, qaar baa naga sii maqan. Marka iyadoo taasu jirto, haddana Suudaan waaba tii sheegatayba dowlad goboleed dhan oo dalka Etoobiya ka mid ah.
Oo muxuu yahay?
The Benishangul Gumuz. Waagii hore Ha, Xayla Salaasa waxaan u siinay miyaa mise Menelik, wax nooca Menelik yaa waxaan u siinay dheheen hadiyad.
Benishangul bay sheegatay.
Waagii walba adigu 1800 iyo ma aqaan 97-dii miya, adigu 1800 iyo dabayaaqadeedii.
Dadkan Benishanguliintii ma waxay
Dee af Carabi ku hadlaanoo waa Muslim, soo maaha? Benishangul waa dad Muslim, waa dadka madmadow ee af Carabiga ku hadla un. Anu waa Suudaan iyo waxay yihiin ma aqaane. Marka way halkaas waa meeshii uu ku yaalay biyo xidheenku, moogtahay. Marka waxay dhaheen ba biyo xidheenkan haddiiba lagu soo daacinayo meesha webiga iyo biyo xidheenka iyo waxba annagaaleba. Warqada intay la soo baxeen ba waxay yidhahdeen xilligaasaan waxaan hadiyad u siinay ninkii Etoobiya xukumahayay, anigu wuxuu ahaa ma aqaane. Waxay doonayba xaaladda cirkaasa isku sharartay Etoobiya. Ninka kii wasiirka afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda baa inta soo fadhiisay isagoo neeftuurahayo, haa, intuu soo fadhiisay isagoo neeftuurahayo, wuxuu sheegahayo wax kale baan la kala garanayn oo Suudaan hana dayso oo un leeyahay iyo dulqaadkii baa naga dhammaaday. Anuu dulqaadka Etoobiya garan waayeba meeshu ku dhammaaday iyo meeshu ka bilowdo. 2 sanay leedahay dulqaadkii baa naga dhammaaday, tabartii baa naga dhammaatay oo maaragtay yar dadban weeye, moogtahay. Marka waxaa weeye waxay dooniba ha noqoto, Etoobiya maanta naf kale oo aan Eritrea ahayn ma ay hayso. Odaygii marka Afwarqi ahaa, wasaaraddiisii gaashaandhigga iyo tii arrimaha dibadda labaduba digniin bay soo saareen. Digniinta ay soo saareen waxay tahay, daraato waxay soo bandhigeen Itoobiyaanku dad ay ku sheegeen, aduu dad aan u maleeyay beeraleydii Axmaarada inay yihiin.
Suudaniistu dheh.
Maya.
Ethiopiyaanka soo bandhigay.
Haa, daraad markay kuwana waxbay soo bandhigeen, kuwana waxbay soo bandhigeen. Eritreyaanku, Suudaaniisku waxay soo bandhigeen ciidan ay dheheen waa ciidanka Etoobiya.
Kuwana waxay soo bandhig oo maxaabiisa, kuwana waxay soo bandhigeen dad, maxaan ku idhahdaa, rafaadsan oo intooda badan cagacad, oo anugu ma aqaana dee qoryihii meesha lagala hadhay, dad aan un is idhi waa dad uun maaragtay lasoo kaxeeyey camal, iyagoo beera falanaya oo meel lasoo tuuray oo laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, waa maxaabiis TPLF ah. Meeshaan TPLF kama dagaalamayno, urur kale oo, maxaan ku idhahdaa, to magac kale leh oo qowmiyad Axmaarada ku dhex jirta yaa iyaguna maalmihii lasoo dhaafay meelaha ka dagaalamayay oo ku kacsan Axmaarada, yidhi waxaan rabnaa maamul goboleed annaga gaar noo ah, sidii Sidaamahoo kale inaan gooni u go'no yaan rabnaa leh, yaa ka dagaalamayay. Adugu dad maxaabiis ahoo tiro badan oo boqolaal gaadhaya ama adugu 200 meelaha gaadhaya yay soo bandhigeen oo yidhaahdeen waa maleeshiya TPLF ah oo Suudaan ay soo tababartay, oo maxaan ku dad dhuudhuuban oo dheerdheer oo yuuqyuuqan ah, marka oo ay leeyihiin Suudaan baa intay soo tababartay yaan dagaal ku qaqabanay. Tii marka isagoo ka waduulaya, Eritreyaanku digniin waxay u direen dalka la yidhaahdo marka Suudaan. Oo yidhaahdeen haddaad xaaladda kala bixi weydo, Etoobiya faraha kala bixi weydo, waxaa weeyaan dee meeshaadaan kuugu imaanaynaa. Waxay si kale oo cad u sheegeen oo lagu sheegay digniintaasi in khatarta keliya ee Eritrea ay leedahay ay tahay TPLF sideedaba. Khatarta keliya ee ay Eritrea leedahay inay TPLF tahay, Itoobiyana ay leedahay, labada dal inay isku khatar yihiin, khatartooduna ay tahay TPLF, TPLF-na ay soo hubaynayso maanta Suudaan. Sidaa daraaddeed Suudaanta soo hubaynaysa iyo TPLF-ta lasoo hubaynayaba meeshoodaan idinku imaanayna bay yidhahdeen, haddii mar dambe ay soo baxdo hal askari oo TPLF oo maaragta xuduudda ka soo gudbay.
Waad soo hubayseen.
Ha, oo aad soo hubayseen, Suudaanna cirka soo dumiyey tiri. Muhiimadda intaa wey marka.
Suudaan ma jawaabtay?
Way ha ka hadashay, ha. War waxaad samayn kartaan sameeya yidhahdeen. Waxaad sheegaysaan waxaan waa wax lagu qosliyay maxaa bes iyo
Xaaladdan marka maxay dhaxalsiin kartaa?
Arrintan waxay muujinaysaa yacni Eritrea oo ciidan fara badan uu kaga sugan yahay dalka Etoobiya weli inay ciidan kale soo wadaan. Muhiimaddu intaa wey.
Eritrea marka dhac ma leedahay Suudaan inay ku dhacdo?
Itoobiyana ay Ha, Eritreyaanku waxba uma daahaan dee. Eritreyaanku meelay tabare dhigtaba ma gabadaan. Waxay hadda samayn karaan Suudaanna inay weeraraan, Etoobiya naftirkeedana ay weeraraan, Jabuutina ay weeraraan, Yemanna ay weeraraan, haddii xaaladdu adkaatan Maraykankana ay diyaarada u diraan, meel walba inay weeraraan. Waxba kama joogaanba iyaga inay guulaystaan iyo inaysan guulaysanin hawl u taalla ma aha. Iyagu inay wax weeraraan baa muhiim u ah. Marka waxaa weeye ciidan tiro badan oo uu naftiisa uga baqayo odaygan meesha joogana waa joogaan meesha oo uu rabo inuu dhammeeyo. Ugu yaraan ciidan dee nus milyuun ah oo tababaran oo xerya ku jira, ma aha kuwa ama kayd ama maaragtay shacabka caadiga ma aha. Qof kastoo Eritriyaani inta nooc ee qoriga ee uu qaadi karo haystaa, hadduu habar yahay, hadduu gabadh yahay, hadduu gashaanti yahay. Hadduu gabadha hadday aroos tahay qorigeeda dhabtay ku haystaa, ninkuna waa haystaa. Qof kastoo Eritriyaan, qof kastoo Eritriyaan waa dad dagaal oo diyaar ah.
Arooska hataa waa haystaa.
Qof kastoo Eritriyaan hubkiisu haystaa, qof kasta oo Eritriyana wuu hubaysan yahay. Waana sida keliya ee ay dowladda ku noqdeen ee ay maaragtay ku jiraan ee jiritaankooda ku dhisan, sababtoo ah Eritriyaanka 100 milyan iyo siyaado Etoobiyaan aha cadow ah, iyaguna waa wax yaroo 4-5 milyan oo waxa weeyaan caydh ah oo meeshaa joogta. Caydhnimadooda marka dekedahaasaa laga qaadanaya, intaa in laga qaatay diidayaan, Musawac iyo Casab in laga qaatay diidayaan.
Okay, xaaladdan marka cakirnaantii jirtay ee Suudaan iyo saddexdan waddan ka dhexaysay, Suudaan gaar ahaan Suudaan iyo Ethiopia, maxay u dhimi kartaa ama maxay kusii kordhin kartaa? Ta kale, ma caawin doontaa qolada la yidhahdo TPLF?
Dee haa, TPLF way caawinaysaa. TPLF waxa weeyaan fursad bay heleen. Haddii xitaa ciidankani uusan iyaga ahayn, maanta fursad bay u tahay. Khilaafka Etoobiya iyo, maxaanku idhaahdaa, to Suudaan iyo Eritrea ka dhexeeyahay, iyaga waa janis. Suudaan wax badan kuma tari karto nimanka la yidhaahdo TPLF, laakiin caalamkiibaa usoo maraya.
TPLF.
Waxaa dad saaxiibalahay ahaayeen muddo 30 sano ku dhadhow Etoobiya soo xukumayey, saaxiibbay leeyihiin. Awal hore go'doon bay ahaayeen. Kuwooda dadkooda qurba joogta ah iyo saraakiishooda qaxday iyo dadkoodii meelay isku aruursadaan oo ay safaaradaha adduunka ay kala hadlaan yay helayaan, oo dhaqdhaqaaq bay helayaan, xarun bay yeelanayaan. Taasaa marka u daran Itoobiyana. Haddii taa fursadda ay helaanna, lacagna way haystaan, Oo dhaqaala way haystaan, dhaqaala la'aan ma aha, oo go'doonka ay ka baxaan, lacagihii godadka ay buuraha ku qarsadeen iyo hubkii intiiba way haystaan. Waxa ay u baahanayaan baa wax yar noqonaya, oo ah in ay agabyada ay u baahan yihiin iyo waxyaalaha maaragtay noocaasa ay meelay usoo maraan inay helaan. Waxoodan ayagaa soo gadan lahaa, sababtaa dowlad dhan oo Etoobiya la yidhaahdo oo awood badan, Ilaahay baa awood leh, iyo nimankani waxay u ahaayeen maaragtay hoggaan wax walbana. Itoobiyada kale oo dhan markii saddex loo qaybiyo hanti waxa Etoobiya ay leedahay, laba deegaanka Tigreegaa la geyn jiray, gobolka Tigreegaa la geyn jiray. Wixii oo dhan ma aha marka in la soo wada celiyey oo Etoobiya ay soo wada ceshatay. Wixii saddex meelood laba haddii laga soo celiyey, meel baa u baaqatay. Meeshii u baaqatay in lacagna way qayb bay ka tahay, hub iyo rasaas baa qayb ka ah. Waxaan arkay hadda maalin dhowto taangiyo iyo maxaan ku idhahdaa madaafiicda ridada dhexe oo maarata dhalinyaro la barayo, oo maarata hadda muuqaalo maalin dhowto ay soo daayeen TPLF-ta. Haa, dhul dhan bay haystaan oo taangiyadii lagu barayaa caruur yar yar ah oo maaragtay to iyagiiba bahal mid yaro tuu waxaan arkaya intuu bahal qoryahan waaweyn mid ka mid a yuu bow kaga siiyo, labada cagood buu sii daayay markuu xabadii riday.
Waa carar.
Haa, dee waxaan weynay wixii waa dhow, wax yar buu moodahayay, moogtahay. Waxaa la barbaray, waa la wadwaday, waa la wadwaday, tijaabi baa la yidhi. Xabadii ay bow tidhiba dib unbuu isna u cararay. Marka waxaa weeye halista ugu badan ee hadda maxaan ku idhahdaa Etoobiya ay wajahayso iyo dhibaatada ugu badan waa maxaa ma aha maxaan ku iyada TPLF oo keliya maaha. Suudaan iyo Masar waxa weeyaan hawl bay wataan. Hawsha ay wataanna bisha Juulaay bilowgeeda meesha lagu gaadho yay soo baxaysaa, oo hawshu waxay noqonaysaa Etoobiya inay buuxiso biyo xidheenka. Hal dhibica hadday ku leexisana, Masar iyo Suudaan warkooda markaasaa la sugaya.
Waa cadiya markaas. Waa yahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idinle sidaas iyo fi amaanillah.